Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo weheliyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sool ayaa kormeer kusoo gaalaabixiyey dugsiyada kala duwan ee ka socda imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee ku yaal gudaha magaalada Laascaanood. Wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminayo oo u kuudgalaya habsami socodka imtixaanaadka ayaa midmid u galay dugsiyada kala duwan ee imtixaanaadku ka socdo ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana wasiirku halkaasi warbixina kaga dhageystay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sool iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku howlanaa imtixaanaadka.
Wasiir dowlihii waxbarashada Somaliland waxa weeye halkaa wuxuu usoo maray dadaalka intaa leeg usoo sameeyey sida uu u danaynayo waxbarashada iyo ardada idinka iyo imtixaanada siday u socdaan. Marka aada iyo aad baynu u nasiib badan nahay. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa wasiirka.
Marka ugu horeysa waa idiin ducaynaynaa, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala idinku guuleeyo. Waxaad ka mid tihiin 25,000 oo arday oo Somaliland saaka u fadhiya, imtixaanka u fadhiya. 25-kaasaa ka mid tihiin. Dee tartanna waa lagu jiraayo, waxaanu idiin rajaynaynaa inaad kaalinta koowaad noqotaan. Waxaynu joognaa maanta gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Caan waxay ku tahay waxyaaba fara badan. Waxaa looga baahan yahay oo laydinka baahan yahay wixii caan ku ahaydeen inay.
Geesta kale, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo weheliyey agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas-uuliyiintan kale waxa ay kormeer ku tageen dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal, halkaasi ay u kuudgaleen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddaasi Nugaal. Waxaana halkaasi warbixino dheeraada ku siiyey guddoomiyaha jaamacadda Nugaal oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ay ka kooban tahay. Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha waxbarashada oo saxaafadda la hadlay ayaa ka xog warramay kormeerkan uu ku gaalaa bixinayo gobolada beriga Somaliland.
Daraaddeed, guud ahaanba dalka Somaliland wasaaradda waxbarashadu waajibaadkeedii bay gudanaysay iyo kormeerkeedii iyo kuurgalkii sida ay hawshaa muhiimka ahay ay u socoto. Waxaanu soo marray iminka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobolka Sool oo aanu qaybtii Saraarna aanu soo marnay, caasimadii iyo magaalo madaxdii Laascaanoodna maanta aanu idinku nimi. Dhammaanba dhulka aanu soo maraynay 3 cashoo ka horreeyey imtixaamada bilowgoodii iyo saddexdii casho ay socdeen, Ilaahay wuxuu nagula kulansiiyey si guul ah oo wanaagsan oo ay deganaan iyo nabadgelya ku jirto ayaa loo gudanayay waajibaadkii imtixaanka. Saakana farxad weyn bay noo tahay, waanu sabna waanu faraxsannahay inaanu jaamacaddan oo jaamacad qaali ahoo weyn, jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka uu leeyahay lagu xisaabtamo ka mid ah jaamacadda Nugaal, iyadana iyo mas-uul qaali ah oo runtii mas-uuliyaddiisa aad iyo aad dalka looga dareensan yahay aad tahayna inaanu halkan idinkula kulmano saakana, iyadana waanu ku faraxsannahay. Waxba idinka hagran mayno haddii Ilaahay ka dhigo, wax alla wixii aanu idinla qaban karno diyaar baanu nahay inaanu dhinaca iyaga idinla taakulayno. Waxaan filayaa 4 sano ka hor magaalada Laascaanood siday ahayd dhinaca aqoonta iyo waxbarashadu iyo maanta ay sidaa ay tahay farqi aada iyo aada iyo aada u kala duwan weeye. Qaranka iyo ummadahana qof baa bedeli kara oo wax ka bedeli kara. In adduunyadu waxa keliya ay ku kala hormartay ay tahay oo keliya aqoonta. Ilaahayna inoo tilmaamay inay aqoontu tahay waxa keliya qofka qof ka dhiga ee bilaa adduunka iyo aakhiradiisaba.
Salebaan Cilmi Saciid, fogaan aragga xorta Star TV, Laascaanood.